Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Soo gal Cali, kaali soo fadhiiso.
Sidee tahay, aabbo?
Sheekh Rooble ayaa ii yimid oo ii sharaxay waxa ay diinta ka qabto isdhexgalka qabiilada iyo inay isguursadaan.
Waa yahay, waxaan rajaynayaa inaad ku raacsan tahay in qabiilka la takooraya aysan sal iyo raad ku lahayn diinteena suuban ee Islaamka, oo aanay jirin qabiil qabiil kale ka muunad iyo macno badan.
Cali, waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysatid. Waxaa jira waxyaabo aad fududaysanaysid, laakiin qabiilka ay aad ula culus tahay. Waxay xigmadda ku jirtaa inaan dhegaysanno hadalka awoowayaasheen. Ayaga ayaa garanayo sida inoo wanaagsan. Ayaga ayaa waxay noo arkeen inay qabiilada kala guursan, annagana middaas un baan raacaynaa. Marka hadda adiga Cali, ma middaas ayaad rabtaa inaad beddesho?
Aabe, anigu ma dooran cidda qalbigaygu uu jeclaanayo.
Waan ogahay Cali, sidaas awgeed ayaa waxaan go'aan ugu gaaray inaan arrintaas soo gebagabeeyo. Isdeji Cali, wadnahaada garaaciisa halkan ayaan ka maqlayaa.
Waxaan sameeya ma aqaano runtii. Waan jeclahay Maryam oo waxaan rabaa inaan nolosha la qaybsado. Weliba inta nolosheeda ka dhiman waxaan rabaa inaan hal meel ku wada qaadan ani ayada.
Haah, waan ogahay oo waan arkaa inaad diyaar u tahay inaad gabadhaas darteed wax walba u samaysid.
Waxaan Alle ka rajaynayaaba inay intaas gaarin, aabo.
Cali, waan kugu raacsanahay arrinkan, weliba anigoo og qabiilkeenna meesha uu ka taagan yahay iyo go'aanka uu ka gaaray. Waan oggolaaday Maryam inaad guursatid, weliba duco ayaan kugu darayaa wiilkaygiiyow.
Waad mahadsan tahay aabbo, aad ayaad u mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay aabbo. Maryam meel dheer ayay igaga taallaa. Adiga iyo hooyadeenna meel dheer ayaad igaga taalliin oo labadiinba idima kala dooran karin. Mana rabin inaan idinkala doortaba. Aad ayaad ugu mahadsan tahay aabbo, waad iga farxisay maanta.
Maxay danta ciisho wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan.
Abshir, ma adigiibaa?
Haa maamule.
Ku soo dhowow xaruntayda, wiilkaygii sidee tahay?
Ma fiicni wallaah.
Waan iska gartay markii aan maqlay adigoo heestaas xun heesaya.
Weli shaqadii ma haysaa, shaqadii burcadbadeednimada?
Marka hore bal ilmada iska tir oo sidii nin raga iila hadal. Ma waxaad rabtaa inaad shaqo rageed qabatid adigoo sidii gabar yar oo kale ooyaya?
Diyaar baan u ahay inaan qabto shaqadii burcadbadeednimada. Aniga bes ayaan badbaadin kara nafsadayda iyo tan walaashayda.
Waan ku fahmay Abshir, waanan jeclahay sida ay kaaga go'an tahay inaad riyooyinkaaga uga dhabaysid.
Waxaad iigu tiri hal shaqo oo burcadbadeed ayaa bixi karta lacagta iskuulka ee aniga iyo walaashay muddo hal sano, soo ma aha?
Haa, bilxaqiiqatan xitaa hal sano oo keliya ma aha, ee waa 2 sano lacagtood.
Waayahay maamule, wax kastaba ha igu qaadatee, waan samaynayaa sidii aan ku heli lahaa lacagta iskuulka.
Sidaas ayaa loo baahan yahay Abshir. Berrito tababar u imow subaxa hore.
Waayahay mudane, hadda laga bilaabo anigaa hooyaday ka qaadi doona kurbada lacagta iskuulka.
Alla Rabbiyow, alla way igu soo dhowaadeen.
Meelaad u baxsan kartaa ma jirto Hibo, annagaa ugu talagalnay inaad luuqa soo martid.
Icaawiya! Icaawiya!
Sidaa doonto u qayli, ma jirto qof ku caawin doono.
Icaawiya, alla dadow, icaawiya! Maxay iga rabaan kuwaan?
In nagu filan ayaadna gaarsiisay, xadkaaga ayaad soo gudubtay. Waxaa la gaaray xilligii aan iska kaa qaban lahayn.
Ina keena, ina keena, ina keena.
Idaaya! Idaaya, warisii daaya, maxaa iga rabtiin?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa hagaag, xalqad cajiiba ayaa ka dhacday. Abshir wuxuu madaxa burcadbadeedda u sheegay inuu ka qayb qaadan doono hal howlgal oo burcadbadeed ah si uu uga helo lacagta iskuulka ee looga baahan yahay isaga iyo walaashiis. Wuxuu ku leeyahay go'aanka. Fadlan nala wadaag fikirkaaga.
Sahanka, sahanka, sahanka.